Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Arbacaa. Saakay waa subaxnimo 2025. Haddaba saakay waxaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa maxaa ugu waaweynaa oo dunida ka dhacay, gaar ahaan arrimaha Bariga Dhexe. Maxaa kasoo kordhay? Sheekooyin la yaab leh ayaa saakay warbaahintu isla dhex maraysaa. Ninkii Trump ahaa xalay wuxuu ku hadlay, dadka qaar waxay sheegayaan inuu fayow yahay iyo inay wax maaragtay ka qaldan yihiin. Bannaankay soo baxday leeyihin. Ninkii waa wareersan yihiin dheheen. Ninka dhahay waa Maraykanku wuxuu qaadanayaa Gaza, asaa qaadanaya. Kuwii mayalka adkaa ee Yuhuudda ahaa ee Ben Gvir iyo Smotrich ayaa yaaban oo leh nin idinka daranaya mid. Iyaga waxay rabeen inay Gaza iyagu qaataan, isaga wuxuu taagan yahay anaa qaadanayo. Haddaba kulankii xalay dhex maray Netanyahu iyo Trump, wixii meesha ka dhacay, warbaahintu saaki waxay ka qorayso, reer Gaza waxay ka yidhaahdeen, Xamaas warkay ka soo saartay, dowladihii adduunka waxay ka yidhaahdeen, arrimahaas ayaynu barnaamijkeena saakay ku faaqidi doonaa. Adinkaa yaabi doona waxa meesha ka dhacay iyo waxa dadku ay falanqeeyayaashu ku tilmaameen hadalladaas. Barnaamijkan idinkugu falanqayn doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay maanta oo Arbaca. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu gebi ahaantii kaga hadli doonaa wixii xalay ka dhacay Aqalka Cad ee Maraykanka, kulankii dhex maray Netanyahu iyo ninka la yidhaahdo Donald Trump, wixii ay halkaa ka sheegeen iyo dunida waxaa ka jira ee xaqaa'iqa ee arrinkaa looga jawaabay. Dhammaan arrimahaasaynu ka hadlaynaa. Haddaba shir jaraa'id ayay qabtay. Inay kulmayaan waa la ogaa, inay arrimo muhiima ka hadlayaan Gaza iyo arrimaha ku saabsan waa la ogaa, laakiin waxyaabo badan oo aan la filayn ayaa ka soo baxalle. Xataa nimankii mayalka adkaa ee Yuhuudda ahaa aa yaaban oo leh gacanaa taagna bes waay, waa yaabanna leeyi. Haddaba marka hore shirka jaraa'id wuxuu ku bilowday in lays ammaano. Netanyahu wuxuu ammaanay ninkan Donald Trump. Wuxuu leeyahay waa Aqalka Cad dadkii soo maray saaxiibka ugu fiican ee Israa'iil waaye, kan waaye, waan u mahad celinayaa dadaalkii uu sameeyey qababab. Ninkan markiisu isaguna wuxuu leeyahay ninka kan waa ninkii Israa'iil maaragtay ugu fiicnaa waaye inuu hogaamiyo Israa'iiliyiinta, waa ninkii ugu fiicnaa. Haa, qab qab qab, waxyaa laysku cabay. Arrimo guudaa laga hadlay oo ku saabsan Gaza iyo arrimaheeda iyo waxaasaa laga hadlay, xabad joojintii iyo wixiyaa laga hadlay. Marka waxyaabahaasoo dhan waa iska normal, waa caadi. Laakiin dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin ninka Trump la leeyahay warkiisu waa lagu wareeray leeyihin. Ninkan inuu fayow yahay iyo inuusan fayoobeynaa horta shaki weyn soo gashaa la leeyahay. Ninkan wuxuu leeyahay annagu ma rabno Gaza dagaal inuu ka sii socdo, dadka Gaza jooga waa la masaafurina. Wuu ku adkaysanaa, dadka Gaza jooga waxaa u fiican uu leeyahay in la masaafuriyo, meel fiican la dejiyo. Xataa haddii Masar iyo Urdun iyo waxa kan iyo ay diidan yihiin, meelo kalaa loo hayaa oo ay degayaan oo dhul looga samaynaya. Intaasuu leeyahay. Sheekadaasu marka waa la ogaa, maalmahan dhanay socotay, dadkan waa la raraa iyo dadkan meel kalea la dejinayo. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd Netanyahu intuusan Trump la kulmin wuxuu la soo kulmay ninka oo amniga qaranka haysta Maraykanka iyo ergeyga Maraykanka ee Donald Trump u qaabilsan Bariga Dhexe iyo dadkaasuu la kulmay. Dadkaasu bahasha way sharaxayeen, waxay lahaayeen meeshan waa la dhisayaa, hadda meel in lagu noolaado macquul ay tahay ma aha, way burbursan tahay Gaza, way baaba'day.
Nololi ma jirto, koronto ma jirto, dadku way ku rafaadayaan. Marka dadkan waa la qaadayaa, meelaa la dejinayaa noloshooda iyo waxooda. Markii halkan la nadaamiyo, la dhiso, ayay maaragtay iman doonaan nimankaasu. Marka baashu way saasay ka dhageen. Ninkii Trump meesha soo fadhiistay wuxuu leeyahay nimankan waa la qaadayaa, meesha hadda ay joogaan meel nadaamsan ma aha, meel kalea la geynayaa. Haye, halkanna Maraykankaa la wareegayaa, halkan Maraykanka ayaaba iska degayaa oo iska haysanaya meeshan xeebta leh, quruxda badan, oo maaragtay waa la dhisayaa, waa la habaynayaa, meelaha lagu raaxaysto oo kale Maraykanka meelaha ka mid ah ayaa halkan laga dhigayaa. Dadku way yaaban yihiin, waxay le ninkan maxaa ka qaldan? Dhul dhan oo dadkoodu joogaan oo degan yihiin waa la qaadaa, dadkan meel kalea lagu shubaa, anaa qaadanayo degaaya. Yuhuuddii kalea yaaban. Yuhuuddii kale waxay lahaayeen markii dadkan la qaado adinkaa maaragta baasha ku feesteenayo meesha dhulkan. Ninkan wuxuu taagaya annagaa qaadanaynabe, annaga Maraykana aan dhulkaa qaadanayn. Marka dowlado badanaa xataa iska ogolo inaan annaga qaadano, meeshaan way burbursan tahay. Ninka marka waxay leeyihiin ninkan sidee wax ka yihiin, caqliyadiisa maxaa isdhinac maray? Niman senataraa oo xisbiga Dimuqraadiga ku jira waxay leeyihiin ninkan waxa uu ku hadlaa wax caadiyaba maaha. Way yaabeen madaxdii reer galbeedka, afkay gacanta ku haystaan, way yaaban yihiin. Waxay leeyihiin ninkan wuxuu ku hadlaa maxay? Ra-iisul wasaarihii Australia fur ka tuurta, wuxuu yidhi annagu Gaza dadkeeda in la masaafuriyo oo meel kale loo haajiriyo ma rabno, meesha dadka xabadda ha laga daayo, nabad meesha ha la keeno. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid oo laga diiwaan geliyey ninkan xalay waxyaabihii uu sheegayay, Masar iyo Urdun ayaa loo raraa oo ku celcelinaa. Wariyaashu waxay leeyiin war Masar iyo Urdun sootay diideen, mana loo keeni kara ma dheheen, ani ma ii sheegi karaanaa lagu leeyahay. Aniga oo Trump warkaas miila imaan karaan. Ciyaal xaafadeedka maaragtay wararkii ku hadlayeen, warka anina sheekada ha ii keenin, warkaas ha ii keenin, maqliji. Marka wuxuu leeyahay nimankaasu aniga warkaa maba ii keeni karaan. Oo maxay kugu keeni waaya? Soo waddankooda ayaga male, soo ayaga maaha dadka wax hawshaa qabanaya oo maaragtay aan leedahay dadkan meelay degaan ha la siiyo. Hadday diideen maxaa la samayn? May, ma jirto, maba diidi karaan be, see u diidayaan aan iska leeyahay. Ninkan marka waxaa leeyahay waxa u shidan mawjado kalaa u shidan. Dadka qaar waxay leeyahay ninkan waa ninkii hoogga ku ridi lahaa Maraykan, waa ninkii Maraykan hoojin lahaa. Meel kasta farow la galay, Panama ha dhihin, Canada cashuurtii ku kordhiyey, maaragtay Chinesku kasta uu ka aarsaday isagana cashuurtu dhinac dagaal dhaqaaluu ka wadaa, dhinac wuxuu ka wadaa reer Gaza. Wuxuu leeyahay dadkan waaba la qaadaa, waxaa la geynaa maaragtay wadamo kalaa la geynaa, Masar iyo Urdun iyo xataa hadday madax adeegaan meelo kalaa loo hayaa. War dadkan see u baxayaan? War sheeko wareersana meesha ka dhacday xalay. Ninka hadalkiisa ilaa maantay falanqeeyaasha waxay ku tilmaamaan ay aqoon waayeen. Qaar waxay yidhahdeen ninkan waxbaa ka qaldan maskixiyan, caadi maaha ninkan. Haddaba marka aan idintuso qaar ka mid a warbaahinta wixii ay ka qoreen sheekooyinkan la yaab kale. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Alqudus Alcarabi ayaa saakay waxa uu ciwaan uga dhigay sheeko cajiiba. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Trump wuxuu sheegay arrin aada u xun oo ah Maraykanku inuu doonayo inuu la wareego oo uu qabsado Gaza. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu filayo milkiyadda inay noqon doonto mid weligeed iska haysata oo Maraykanku iska haysto muddo dheer aan iska haysanaynaa, uu leeyahy, waa qabsanaynaa meeshaas. Ninkan marka waxay yidhahdeen ninkan nin fayow inuusan ahayn waxaa lagu garanaa markuu xukunka yimido wuxuu yidhi kanaalka la yidhaha Panama waa qabsanaa, meel hebla waa qabsanaa.
Ninkan waxaa la yidhi marka waxbaa ka hadlaysa, ninkan waa wareersan yahay dheh. Wax walba wuxuu leeyahay waa qabsanaa, waa yeela, ma anay iga hor imaan karaan. Kibir, mutakabir, ma maqash? Ninkan waa kibirsan yahay. Waxaan adduunyadan iyo waxaan iyo anoo Maraykana yaa iga hor imaan karaa? Yaa warkayga diidi karaa? Meeshaan rabaan qabsanaa, waxaan rabaa samaynaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Sacuudiga waa loo hoosgeliyey. Awal waxaa la lahaa Sacuudiga wuxuu yidhi cilaaqo waxaan la samaysanayaa Israa'iil marka dowlad Falastiiniya adduunyadu ay ogolaato oo la dhiso, markaasaan Israa'iil la heshiinaynaa, oo laba dowladood ay noqdaan Falastiin iyo Israa'iil oo isbarbar yaallo nabad ku nool, markaasaan Israa'iil la heshiinaynaa, sooma dhihin? Hadda waxaa leeyahay qoladan Trump waxay leeyihiin Sacuudiga culays badan arrinkaa kuma haysa kulaa, cilaaqows kala samaysanaya ninkan maaragtay haddaan Falastiin dowlad loo dhisay, haddaan loo dhisay. Sacuudigii bug waa kaceen, waray soo saareen saaki tuso. Haddaba warka ay soo saareen Sacuudiga waxaa leeyahay, Sacuudigu waxay yidhaahdeen mowqifkeenu waa in la sameeyo dowlad Falastiin ay leedahay, oo waana mowqif adag oo sugan, mana ka laba labaynayno. Waxaa la sheegaa waa beenay leeyihin. Ninka Trump la leeyahay waa wareersanyay leeyihin, nin wareersan waayo. Annagu meel aan uga laabanay male, mowqifkeenu waa cad yahay. Trump hadduu rabo Sacuudiga iyo Israa'iil inay cilaaqo samaystaan oo xiriir samaystaan diblomaasiyadeed, waa in la aqbalaa Falastiin dowlad ay yeelato oo ka barbar dhalata nimankan Israa'iiliyiinta. Taasaa annaga ku ballan. Laakiin sheekadaa la leeyahay Sacuudigu waa iska caadi, waa la marsiin karaa iyo waxaan iyo waxaas, ma yeelaynay leeyihin. Annaga waxaas wax nagu soconaa ma ah. Marka waxyaaba oo waxaa jira, ma ogtahay, oo la yaab leh, aad maaragtay adduunyada dhan ay ula yaaban tahay. Waayahay, markii sheekadanu soo baxday ayaa dibadda Aqalka Cad ee Maraykanka waxaa ka bilowday mudaaharaadyo waaweyn, mudaaharaadyo la leeyahay ninkan Netanyahu iyo Trump waxa ay meesha ka wadaan wax ka jira male, waa ka soo horjeednaa reer Gaza in dhulkooda xoog looga qaado. Maxaa looga qaadaya le? Dadka dhulkan ayagaa iskale, Ilaahay ayaa ku abuuro, dhulkooda ayaa iskale. Adduunkii waa soo bedelay, waa lagu imaanaa, dhulkaaga iska baxaa lagu leeyahay, meelahaas iska aad, meeshaan maba u qalantid adiga. Soomaaliya waraa noo soo socda haddaynaan isdaba qabanoo xaalkeennu waa loo yaabaa. Waxa meelaha ka socda wax caadiya maaha. Inta lagu yimaado ayaa waxaa lagu leeyahay meeshaan maba u qalantid adi, waa lagu qaadaa, meelahaasaa lagu geynaa, meeshaan waa la habaynaa, waa la dhisaa, dhulkan quruxda badan, xeebtan, waxaan ma dagaal iyo qaraac iyo maba u baahnaa lagu leeyahay. Haddaba marka aan idintuso Aqalka Cad waxaa ka dhacay mudaaharaad. Waxaa leeyahay Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka waxaa ka dhacay mudaaharaad looga soo horjeedo qorshaha lagu haajirinayo Falastiiniyiinta. Boqolaal taageersan Falastiin ayaa mudaaharaad waxay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada Washington xilli uu soconayay shirkii u dhexeeyey Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xalayto. Waxaana la sheegay inay dadkan aada uga soo horjeedaan in dadkaa la tahjiiriyo oo laga haajiriyo dhulkooda, isla markaana la qaato Gaza. Hadda warku waaba yimidba, Ameerikaanka wuxuuba leeyahay dhulkan waaba dhul khatara, annagaa qaadanayno. Marka dadku waxay leeyihiin ninkan Trump la leeyahay waa nin maaragtay Maraykanka meel meel u waday leeyihin. Xamaasaa iyaduna war soo saartay. Xamaas waray soo saartay, waxay leedahay ninkan waa nin wareersan, meeshan wax ka jira male hadalkiisa, meel dadkan ay u socdaan ma jirtay leeyihin, dhulkan annagaa iskale, halkaasaa joogaynaa, cid kasta ha noo timaado. Waxyaabaha la yaabka leh ee reer Gaza ay caanka ku yihiin maxaa ka mid ah? Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Ilaahay taladooda u dhiibteen ayaga. Maraykanaa sheegtayee adduunyada dhan ha isu timaado. Soo xadiiskii nabiga mahayna sal Allahu alayhi wasalam, adduunkao dhan dadka jooga hadday isku tagaan inay ku dhibaateeyaan, ay adiga inay ku dhibaan oo wax kuu dhibaan isku dayaan, Ilaahay uusan raalli ka ahayn, cid wax kuu dhimi karta ma leh. U fiirsada, Dadka dhan inay wax ku siiyaan hadday rabaan oo Ilaahay uusan kuu ogolayn, cid wax ku siin kartaa lama arko. Marka Trump sheegtay, 100 Trump isu soo raacday leeyi sheekadaasu. Marka xalay wixii dhacay wax caadiya ma ahayn. Ninkii marka hawshaasuu sameeyey. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa reer Kulanto wanaagsan saxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Arrimaha cajiibka ee dhacay xalay ayaa weli noo socda. Markan waa qeybihii ugu dambeeyey saaki oo Arbacaha. Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa reer Gaza, Trump iyo Netanyahu kulankoodu se u arkaan. Telefishinka Aljaziira ayaa kaamiradooda qaatay xalay, waxay dhex galeen dadkii reer Gaza. Koronto ma haystaan dadka, weliba waqooyiga dadka ku nool. Dabaa u shidan, dab qabow baa jira, qabowga iyo dhaxanta dabay u shiteen, dabkaasay kulaalayaan dadka. Waxaa u shidan marka idaacad FM a u shidan oo Aljaziira ay ka dhagaysanayaan. Telefishin iyo waxaana iska ilow, teendhooyin ay ka dhisteen meelihii guryihii laga jijibiyey oo dhan, waxay ka dhisteen teendhooyin. Teendhooyinkoodaas iyo dabkoodaa u shidan. Waxaa layidhi ninkii Trump ahaa meeshaan anaa qaadanayuu yidhi, ka waran? War waxay yidhahdeen warkiisa wax ka jira male, meeshaa ciddi qaadan kartaa timaadee dheh, annagu halkaanaa joogaynaa, waa ku dhammaanaynaa, annagoo nala baabi'iyey ayaa la qaadanaa dhulkaan. Marka ciddina baabi'in kartaa ha timaadee dheheen. Allah subxaanahu wa tacaala maalinkii noo qadaro aan dhimanaynaa, Ilaahay ayaa ku tiirsanay dhenana. Bambooyin wax naloo reebto male, nucleara noo dhiman, nuclear ha soo qaatee dheh Trump, ha nagu dhufto kadib ha qaato dhulka, wax kaloo u haray male. Dabkooda iska kulaalayaan. Waxay leeyihin ninkaa uu iska sheekaynaya, maba fiyoobay aaminsan reer Gaza. Waxay leeyihin ninka Trump la yidhaha maba fiyoobaba, xoogaa waxbaa isaga dhex yaacsanay leeyihin ninkaas. Waxyaabaha la yaab kale sidoo kale ka mid ah, saakay Aljaziira waxay soo tubinaysaa nimankii Alqasaam ahaa qoryahooda la soo baxay oo magaalada Gaza dhinac kasta u guuraya oo socda. Maxay samaynayaan? Waxaan aasanaynaa ay leeyihiin dadkii nooga dhintay dagaalka intuu socday, madaxdaynii qaar ka mida ayaan aas qaran u samaynaynaa, aan aasaynaa. Hubkooda ay wataan. Waxay leeyihiin hana loo yimaado, wixii la rabaa nala ku sameeya, annaga ilaa aa ka dhimano meeshaan meela uga socna. Cunugeenna yarkaa ma baxayo, hooyada ma baxayso, waddo kasta fura, halkan mara, meelaa u socono male, dhulkeenna waa ku dhimanaynaa, halkaasaa maaragtay ay naftu nooga baxaysaa. Marka sheekadii Bariga Dhexe way waalatay, way wareertay, meel loo socdo iyo meel kale cid taqaan male. Trump siyaasadihiisa waa lagu wareeray, ciduu saaxiib leeyahay iyo ciduu maaragtay soo dhaweynaa iyo cid isku hadlayn karta ma jirto. Yurub oo dhan way yaabanta, afkaa u xiran. Nimankii Canada iyo Mexico iyo cashuuraa la duldhigay. Canada waatan hadda la leeyahay waxay doonaysaa Midowda Yurub siday ugu soo biiri lahayd Canada ay raadinayeen. Maraykanay ka cararaysaa. Chineeskii asaga waa isku dhegan yihiin, cashuur isna cashuuraa lagu rogay. Adduunkii oo dhanaa marka uu ninkan khalkhal geliyey, Banamaan ku duulaa uu leeyahay, waxaan qabsanaa halkaas. Denmark maalin hore waa ogeedeen, dhul dhan oo Denmark ay leedahay ayuu wuxuu rabaa inuu xoog uga qaato. Marka ninkan nin meela u socday meel kale la kala yaqaan ma ah, wax walba awoodaa ku sameynaa uu leeyahy. Meeshii nimankii dadkii masaakiinta ahaa ee Maraykanka galay ee adduunka ka tegay ee meesha nolosha u raadsaday, wuxuu bilaabay Guantanamo Bay inuu ku guro. Waa la qaaday jaa, qaybtii ugu horreysay waa lagu guray meesha Guantanamo lagu guray. Guantanamo waa meel loogu talagalay, markii hore u dhisteen saldhig military, markii dambe meel argagixisada iyo waxa kan lagu xiray ka dhigeen, Alqaacida iyo dadka waaweynaa la geyn jiray. Hadda waxaa la geynaa dadkii masaakiinta ah lagu gurule. Marka waxaa soo wado iyo webiga yaa weyn ay dhihi jireen Soomaalida. Ninka Trump ah adduunka waxbuu soo wadaa, waa arki doonaa. Adinkuna fakari aragti waxaa qabtaan noo soo qora. Xalay waxaasaa dhacay, reer Gazana intaasay uga jawaabeen. Adiguna fakarkaagu muxuu yahay? Maxay kula tahay? Maxaa ka shaqaynaya arrinkan uu leeyahay Trump, dadkan waa la qaadayaa, meeshana annagaa qaadanayn? Wareeraha soo socda. Haddaba maxaynu ka baran karnaa Soomaali haddaynu nahay inna la yidhaahdo dhulkan ma u qalataan, ka baxa, annagaa qaadanayna? Xaggee u jirna anaga reer Gaza? Maxaa dhaanaa haddaad heshiin weyso oo wax isku darsan weyso oo midnimada iyo sharafka ka shaqayn weyso?
Maxaa yaalla? Waa laisbooba meesha, maalin cadaa la isqaadana. Barnaamijkii intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fakar iyo aragti waxaa qabta noo soo qor. Barnaamijkan ha iloobin inaa like garaysaan oo aa share garaysaan barnaamijka, subscribe-ka ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.